Xukuumaddu haddii ay ku dhiiran weyday inay golaha hor keento in labada gole ay joojiyaan wadahadalka, waxaan leeyahay mudane guddoomiye iyo mudanaya, innagu aynu guddi saarno, guddidaasu ha ka shaqayso sidii labada gole u fadhiisan lahaayeen, wadahadalkaana loo joojin lahaa. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaynu la furnay wadahadal dowladda taagta daran ee Soomaaliya. 12 sano in ku dhow iyo in ka badan baynu wadahadalkaasu socdaa. Waa wadahadal madhalaysa.
Waa xukuumaddu way hakisay, laalisna uma baahna, xeer in laga soo saarana uma baahna. Waxa muxuu ahaaye siyaasaddu maaha static ama wax taagan maaha ee laakiin waa dynamic. Iyadoo dagaal socdo dhiigu daadanayo ayaa la wada hadli karaa.
Oo cidda isdilaysaa Somaliland tahay, cidda dhiiggooda isku qubanayaa Somaliland tahay, cidda laysu adeegsanayaa Somaliland tahay, muwaadiniinta dhimanayaa Somaliland yihiin, oo ay adeegsanayaan qaar reer Somaliland ah.
Golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay maalintii labaad ay sii wadaan dooda adag ay kaga hadlayaan faragelinta ay maamulka Xamar ku hayaan Somaliland qaybo ka mid ah, gaar ahaana gobolada bariga. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland uu shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Siciid Mire Faarax Giire ayaa waxay mudanayaashu sii wadeen dooda ay kaga hadlayaan, islamarkaasina ay si adag uga doodayaan in ay Somaliland wax ka qabato dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee maamulka Xamar ay ka wadaan gobolka Sool. Waxaana ay doodaasi iyo mudanayaasha golaha wakiilada iyo gudoomiye Giire oo arrimahaasi ka hadlaya baa yidhaahdeen.
Guddoonka golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, xogayaha iyo bahda shaqaale weynaha golaha, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal, maanta oo ay tahay 4-tii bisha waxaan furanaynaa kalfadhigii 12aad fadhigiisii lixaad. Waxaa inoo sii socon doonta si aan ajanda aad ku soo qoray laba qodob baa ahaa ajanduhu xalay. Guddidii abaaraha inoo saaray inaan warbixin keenno oo maanta waxbaa ka yar qabayaa berri u dhacday, iyo inaynu sii wadno doodii mudanayaasha. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo mudanayaasha golaha wakiilada sidii xilkaska ahayd ee waajibaadka dastuuriga lahayd ee qiimaha lahayd ee qarannimada lahayd aa u doodeen. Mudanayaal, waxaan sii wadan doonaa doodeennii ku saabsanayd xaaladda Soolbari.
Waxaa la yidhi, if you want a peace, prepare for a war. Haddii aad nabad doonayso, dagaal baa loo diyaargaroobaa. Markaa inaynu sii diyaargarowno ayaa muxuu ahaayey inala gudboon qaran ahaan. Xukuumadduna xilligii uga habboonaa ayay ka jawaabtay, waanaan ku taageersannahay tallaabada ay qaaday. Wax tallaabo kasta oo ay qaadana waan ku taageersannahay. Waxaase la yidhi kulli fitna cindageel. Wixii waxaan keenay inaynu ogaanno oo xukuumaddii hore Kulmiye ee fashilantay ayaa muxuu ahaayey keentay arrintaa, oo wuxuu ahaa guuldarradii uu Kulmiye inoo geystay 14kii sane uu dalka soo xukumayey. Maamulka Xamar ee fadhiidka ah ee fashilmayna isaguna wuxuu isku hayn kari waayey maamul gobolladii hore u jiray, oo muxuu ahaay wuxuu ka dhigan yahay islaantii xaabada ii kordhiya. Marka muxuu aha kuwa cusub magacaababa kuwii hore isku hayn kari laayey oo Puntland iyo muxuu ahay Jubbaland ayaaba ka soo horjeeda. Waxaa kaloon raacinaya wadahadallada ay xildhibaanadu yidhaahdeen ha la hakiyo ama ha la laalo. Waa xukuumaddu way hakisay, laalisna uma baahna, xeer in laga soo saarana uma baahna. Waxa muxuu ahaaye siyaasaddu maaha static ama wax taagan maaha ee laakiin waa dynamic. Iyadoo dagaal socdo dhiigu daadanayo ayaa la wada hadli karaa. Marka waxaan leeyahay iyada wadahadalaas hakiska iminka la hakiyey xukuumaddu ay hakisay, sidaa ha lagu hakiyo, yaan muxuu ahaaye xeer loo sameeyo iyo ma joogno xilligii la is eedayn lahaa ee xukuumaddanna muxuu ahaaye muddo yar bay joogtay, waanay dadaalaysaa inaynu muxuu ahaaye innaguna la shaqayno oo gamcaha isqabsanno oo sidaa abaarahaba aynuga soo wada jeesanno. Maanta laba xaaladood baa inagu furan, abaarna way nagu furan tahay, colaadna way nagu furan tahay. Iscanaanasho iyo isdhaleecayn inooma taallo, laakiin gamcaha la isqabsado oo mudanayaal iyo muxuu ahaaye xukuumad iyo shacabba aynu muxuu ahaaye gamcaha isqabsanno ayaa inala gudboon.
Waxaan runtii dooddii ilaa shalay noo soo socotay ee ku saabsanayd deegaanka Soolbari ayaan jeclaystay anuuna inaan kelmaddeyda ka idhaahdo. Kelmadda intaanan ku dhaadhicin doodayda, waxaan kelmad kooban ka odhanayaa Xildhibaan Guruuje oo shalay toole dooddiisa erey ku jiray baan doonaya xoogaa inaan naqdiyo. Xildhibaanku wuxuu yidhi sida laba cadaawo ah lama kala cadgoosto. Taas waxay caddayn u tahay 2023-kii bishii koowaad ilaa bishii sideedaad wixii ka dhacayey Somaliland gudaheeda iyo golaha wakiilada doodihii bannaanada lagu qabanayey inay kow ka tahay inuu leeyahay xildhibaanku qayb baanu ku lahayn waxaa dhacay. Waxaan leeyahay xildhibaan, ummadda reer Somaliland si babliga ugu sheeg inaad qayb ka ahaydeen ood qayb ka ahayd, cafisna weydiiso. Taa intaasaan ka leeyahay. Runtii duulaanka ee lagu soo qaaday Soolbari, xukuumadda hadda talada haysa waxaan leeyahay inaga saari mayso dhaleecayn, cambaarayn iyo hadal qura. Waxaynu u baahan nahay si wada jira inaynu ficil iyo qowlba ula nimaadno oo deegaankaa la soo farageliyey ay soo faragelisay dowladda taagta daran ee Villa Soomaaliya ka talisa. Waxay nooga baahan tahay inaynu shan farood ku taagno sidii xildhibaanadii hore iga horreeyey sheegeen. Soomaalidu waxay yidhaahdaan waxaan shantaadu kaa caabin sharci kaama qabto. Marka waxaan filayaa inaynu si wada jira aynu ficil ugu jawaabno. Siyaasaddeenna arrimaha dibaddu muddooyinkii u dambeeyey iminka wagash wagash bay ahayd. Waxaad mooddaa inay xoogaa hoos dhacay nagu yimi, innaga oo aada mooddo inaynu mar mar ka dambaysa luminayno dowladihii jaarka inoo ahaa ee aynu amni iyo cududba isku tiirsanayn. Marka waxaan leeyahay xukuumadda hadda talada haysa halkaa kor ha loo soo qaado, oo maadaama oo aynu xad dheer leenahay dowladda Itoobiya, oo haddii halkaa rabshadi ka dhacdo cidda ugu horreysay ay dhibaatadu gaadhaysa ay tahay jaarkeenna iyo dadka reer Somalilandba, waxay u baahan tahay inaynu iska kaashanno mushkiladda halkaa dabka halkaa laga hurinayo. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaynu la furnay wadahadal dowladda taagta daran ee Soomaaliya. 12 sano in ku dhow iyo in ka badan baynu wadahadalkaasu socdaa. Waa wadahadal madhalaysa. Golahan sidii aan hore ugu keennay mooshinka in la joojiyo wadahadalka, doodda mudanayaashuna ay u badnayd xukuumaddu haddii ay ku dhiiran weyday inay golaha hor keento in labada gole ay joojiyaan wadahadalka, waxaan leeyahay mudane guddoomiye iyo mudanayaal, innagu aynu guddi saarno, guddidaasu ha ka shaqayso sidii labada gole u fadhiisan lahaayeen wadahadalkaana loo joojin lahaa. Waxaan la qabaa mudanayaashii igu horreeyey in loo yeedho oo fadhi xidhan loogu yeedho waxaa amniga sida wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada qalabka sida, taliyaha booliska, wasiirka arrimaha gudaha, inaynu fadhi xidhan ugu yeelno oo halkan wax isaga weydiinno xaaladda guud ee dalka. Runtii madaxweynaha dowladda Villa Soomaaliya waxaan qabaa inuu yahay inuu kansar ku yahay siyaasadda geeska, inuu kansar ku yahay uu fidmo ka dhex wado dad nabad ku wada degan.
Xildhibaan Xuseen waan second garaynayaa aniga iyo inta ka timi gobollada Sool iyo Sanaag iyo Bari, qoladan reer Borama iyo reer Maroodi Jeexna waxaanu leenahay waar bi waaye bal mar dee dhowr iyo soddonkaa sannadood halkan unbaa golahu deganaayo 3 maalmood bal xaggaa bariga nala soo dega. Aad buu u mahadsan yahay xildhibaanku.
Runtii dooddu qodob bay leedahay, qodob bay dooddeennu ku saabsantahay. Inkastoo jiraan xildhibaano dee cawday oo yidhi mikrofoonkaba maantumaanu jaanis u helayoo ay waxoodii israacsadeen, laakiin waxa fiican inaynu qodobkaasuun aynu isdul taagno. Wax badanna waa laga yidhi qodobkii, waa xaaladda Soolbari. Soolbari xaaladdeeda anigu dood badan ka geli maayo, waayo xog baynu u baahannahay. Xogta aynu u baahannahayna dee xukuumaddaynu ka sugaynaa. Waxaan anigu soo jeedin lahaa aynu u yeedhno cidda xaaladdu ay qusayso. Wasiirka gaashaandhigaynu u baahannahay, taliyaha sirdoonkaynu u baahannahay, ciddii kale ee hawshaa dee qaybkaabaynu u baahannahay, fadhi xidhan baynu u baahannahay inaynu aynoo warramaan. Dabadeedna markaa aynu inaguna dee wixii aynu ku kordhinayno aynu ku kordhinno. Weliba waxaan jeclaan lahaa imaatin.